Dagaal oo uu dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ku leeyihiin halka loo yaqaano Harada Shiinaha, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Buurhakaba ayaa waxaa Horn Cable TV waxa ay u sheegeen in dagaalka uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaasina khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen. Dagaalka kadib ciidamada Koonfur Galbeed oo ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada aysan shaacinin waxyaabaha ay ku soo qabteen howlgalkaas. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.